It's not logic. Socanka maaha. Waxa weeyaan wax kasta oo jira ama soo darriyey ama yimi waa inuu jiraa maxay? Wax soo darrisiiyey ama jirsiiyey ama keenay. Ama waxay yidhaahdaan kullu mutagayirin laabudda lahu min mugayirin. Waxaasoo dhamme waa qawaaciddii falsafiga ay culamaa ilkalaam. Wabacd, fasalaamu Allahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Waxaynu maanta bilaabi doonaa in sha Allahu tacaala in argumentiska ama doodaha, doodda mulxidiintu qabaan iyo doodda ay qabaan dadka mu'miniinta ahi. Waxaynu soo horeysiin doonaa, yani doodda mulxidiintu ay qabaan waxaa ka mid ahayd almaadda inay fii daatiha azaliyatay, eternity and static and eternity baa yidhahdeen universku yahay, inuu leeyahay isbeddel aanu lahayne weligii uu soo jiray, weligiina jiri doono. Shayga labaadee baynu dhe ugu xooga badan ee iyagu adeegsanayeenna waxay kaloo ahayd maadaddu ama materialku haddii uu helo wakti ku filan oo waktigaa ku filan noqon karo wakti tafaaculaadka ama compound reactionsku ay dhici karaan oo dheer, wixii la rabaaba inay coincidentally ama iyadoo aan wax purpose laga lahayn ama intention aanu jirin inay samaysmi karaan, yacni qadiyadu inay tahay chance and coincidence inay ku samaysmayso. Labadoodaasi daliil ama labadaasi waxay uga dan lahaayeen inay ku dumiyaan adilada ay qolada ay iimaanku rumaysan yihiin, oo kow uu ka mid yahay daliilu takwiini waliijaad ama daliilu lkhalq ama burhaanu lkhalq iyo daliilu alcinaaya walnidaam. Haddaba soo duuduba, waxaynu leenahay in la rumeeyo Alle subxaana wa tacaala ama dunida tan Ilaah abuuray inay leedahay, waxay culammadii hore deliishan jireen, gaar ahaan falasafadii iyo cilmulkalaamkii, burhaan la yidhaahdo ama daliil ama argument la yidhaahdo burhaanu liijaad ama burhaanu lkhalq ama burhaanu lxuduuth, intaba waa la yidhaahdaa. Burhaanka abuurka ama soo darinta ama ahaanshaha. Laakiin modern philosopherska iyo culamadan dambe sciencesku waxay u adeegsadaan oo yidhaahdaan iyagu cosmic argument bay yidhahdaan. Cosmic argument, cosmic argumentku sida uu dhigan yahay, just waxaa la arkuun iyagoo ah mise am hum alkhaaliquun, mise iyagaaba is abuuray oo iyagaa kuwa wax abuuray. Cirkan iyo dhulkan ma iyagaa sameeyey baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Bal laa yuuqinuun, ma rumaysna baa la yidhi subxaana wa tacaala. Sida awgeed burhaankani wuxuu ku salaysan yahay aragtida odhanaysa laba muqadamo ama laba premises iyo natiijo, conclusion. Labada muqadamo iyagoo kookooban waxay yihiin, waxay dhahaan kullu mawjuudin lahu bidaaya, kullu mawjuudin lahu bidaaya, laa budda lahu min masdarin saabiqin calayh. Weedhaasi waxa weeyaan wax kasta oo mar bilaabmay. U fiirsa hadda, shardiga ku xidhan waxa weeyaan wax kasta oo mar bilaabmay waa inuu leeyahay masdar saabiq, wax ka horreeyey oo bilaabay. Wax kasta oo mar bilaabmay. Si kale way u tacbiiriyeene, waxay dhahdaan kullu xaadithin laabudda lahu min muxdithin bay dhahdeen. Wax kasta oo soo darriyey waxaan jiri jirin oo yimi. Wuu iska ahaaday, miyaad aqbalaysa?
Wuu iska yimi uun. Daartan wax la arkun iyadoo iska dhisan. Ama wilfalsafa isticmaali jireen. Wax kasta oo isbedela, qaarkood waxay dhahdaan kullu mutaxarikin laabudda lahu min muxarikin. Socod kasta oo bilaabmay, wax hadduu dhaqaaqo waa inuu jiraa maxay? Wax dhaqaajiya. Wax taagan iskama dhaqaaqaan, socankaa maaha. Shaygu hadduu taagan yahay oo aad aragto isagoo dhaqaaqay, waa there should be a cause, waa inuu jiraa sabab dhaqaajisay. Hadduu sidan ahaa oo isbeddel ku yimaado, waa inuu jiraa maxay? Sabab isbeddelka keentay. Haddii aanu jirin oo uu jirsiimo oo abuurmo oo la arko, waa inay jirtaa maxay? Cid abuurtay. Qaacidada koowaad waa first premiseska, waxay dhahdaan waa kaa. Qaacidada labaad ee tan la socotaa waxa weeyaan alkownu lahu bidaaya aw alcaalimu xaadithun. Dunida tani haddaba way bilaab mar bay bilaabantay, weligeed may soo jirin, eternity ma laha, shay azaliya maaha, shay abadiya maaha, shay weligii soo jiray maaha, mar bay bilaabantay, waa inuu jiraa markaa cid bilowday. Amase waxay dhahaan alcaalamu xaadithun, caalamku waa xaadith, waa wax yimi. Labadaasi muqadamo, almuqadamaat asuqra fi cilmi almantiq, logicska marka la dhiganayo, soo lama odhan jirin muqadamaat inta la taxo dabeetana natiijo lama sheegi jirin. Waxay leeyihin labadaa muqadamo, muqadamada koowaad oo odhanaysa wax kastoo isbedel ku dhaco ama wax kastoo socod bilaaba ama wax kasta oo soo dareeya ama wax kastoo abuurmay waa inuu jiraa cid abuurtay. Muqadamada labaad oo odhanaysa haddaba kownkan aynu dhex joognaa, universekani, mar buu bilaabmay ama barbilow buu leeyahy ama hore uma jirin ee hadduu bilaabmay. Natiijadu markaa waxay tahay idan alkownu lahu masdarun saabiqun calayh ay muujid. Kownku waa inuu leeyahay wax ka horeeyey oo abuuray, ama yuujadu lilcaalami muxdith, waa in la helaa adduunka cid soo darrisiisay. Labadan premises ee muqadamaadka iyo natiijada tani Imaam Alghazali ayuu ka soo qaatay. Waataynu nidhi ninka la yidhaha William Lane Craig ayaa analytic philosophy doctoratekiisii from Birmingham University intaasuu ku qaatay, inuu labadaa premises isagu siduu u dhigay waa kan iyadoo af Ingiriisiya. The cosmological argument buu yidhi: whatever begins to exist has a cause. Waa first premiseska: whatever begins to exist has a cause. Wax kasta oo mar uun bilaabmay wuxuu leeyahay maxay? Wax bilaabay. Premiseska labaad waxa weeyaan the universe began to exist, adduunka kani mar buu bilaabmay. Natiijadu, therefore the universe has a cause. Weedhaas in philosophy or in logics, hadday labada premises hore ama labada muqadame hore hadday sax noqdaan, natiijadu waa sax. Labadaa muqadame haddii la beeniyo ama se la buriyo, natiijaduna sax noqon mayso. Labada muqadamo haddaba inay sax yihiin maxaa tilmaamaya? Markaynu ku noqonno philosopherskii iyo iyagu halkay taagnaayeen, iyagu waxay leeyihiin hal shay oo maxay ah? Waxay leeyihiin almuqadama luula, muqadamada hore ee ah whatever begins to exist has a cause, muqadamadaasi waxay leeyihin waa muqadama badihiya daruuriya, muqadamo istidlaal u baahan maaha, muqadamo u baahan in la caddeeyo, la proof gareeyo maaha bay leeyihin. Waa muqadamo human mindku, caqliga bini aadamka oo dhami uu rumaysan yahay, waayo waxay ku tacalluqdaa bay dhahdaan qaanuunka loo yaqaano qaanuunu sababiya, law of cause and effect. Muqadamada koowaad waa law of cause and effect, waa Burhaan caqliya oo bini aadamku wada rumaysan yahay. Sida awgeed cid rumaysan waxbaa iska dhaca Iyadoo wax sababay aanay jirin ma jirto dunida, ma dhici karto. Waxay yidhahdaan xataa saaxirku, kuwa ku jeesjeesa, cid tidhaahda meelaan waxba jirin baan wax ka ahaysiiyey, saaxiruun baynu aragnaa, soo maaha? Saaxir baa tiyaatarkuisa soo taagaa, koofiyaduu soo rogaa oo waxbuu akhriyaa, dabeetana bakaylo yar buu halkan dhigaa. Saxinkaa maaha? Waxay dhahaan xataa saaxirku hadduu rabo inuu sixirka sameeyo, there should be, waa in saaxir iyo koofiyad iyo intan lahay, haddii kale bakaylu ma yimaadeen, soo maaha? Haddaan saaxirka iyo maxaa la yidhaha, koofiyadda iyo waxaan ismarmarinaya haddaanu haynin, trickgaasi wuxuu doonaya baa ku salaysnaado, haddaan intani joogin suurtagal ma aha inuu yidhaahdo bakayla meesha yimi. Premiseskaasi ama qaacidadaasi bay yidhaahdaan daa'ifo yar oo mutashakikiin ah ayaa ka shakisan, laakiin bini aadamka inta ugu badan way ogolyihin. David Hume iyo midhadh la mid ah waa qolada aynu leenahay dadyaga qaarkood oo kuba doodaya solipsism miyay yidhahdaan, wixii aniga iga baxsani ma jiraan mise ma jiraan? Yani waxay ka shakisan yihiin ba caqliga bini aadamka iyo badihiyaadkiisa inuu wax fahmi kara, inaan wax fahmi karin. Qoladaasi maaha group wax badan laysku dawakhiyo. Qaanuunkaasi ah law of cause and effect waa qaanuun badiihiya baynu leenahay, waa axiomsku ka mid yahay, waa waxyaabaha evidence aan u baahnayn ama proof aan u baahnayn, waa waxyaabaha caqliga bini aadamka sida dhaba u rumaysan yahay. Haddaad computerkaasoo halkaa yaalay aad hadhow u timaado isagoo halkaa yaalla, iyadoon ku odhanin cid baa qaaday, yaa qaaday baad isweydiinaysaa uun. Miyaad rumaysanaysaa bahalkunbaa halkan unbuu iska ahaada? Maya. Haddaad aragto geed halkaa ka baxay, waxaad rumaysantahay in iniin lagu riday uun, midhihiisa inuu ka soo baxay. Ciidunbaa geed iska noqotay, wax rumaysani ma jiraan. Idan premiseskaa hore aan sheegayo waxa uu tilmaamayaa, iyagu waxay yidhaahdaan qolada falsafadu waxay daliishadaan markay muqadamadaa joogaan, iyadu waa muqadamo caqliya. Muqadamada labaad baan ujeedaa. Muqadamada labaad waxa weeyaan dunidu waa xaadith, ama mar bay bilaabantay, ama waa la abuuray, ama mar bay samaysantay. Markaynu sidaan idhaahna macnaheedu waa maxay? Waa qadiya nadariya bay leeyihin. Qadiya nadariya, qadiya nadariya waa maxay? Waa qadiya u baahan tadliil, waa qadiya u baahan maxay? Reasoning. Waa inaad reason garaysaa. Premiseska labaad isagoo acceptable maaha in la reason gareeyo mooyaane. Ka hore isagu sidiisu rationalku iyo lagu qaadanaya, laakiin premiseska labaadi wuxuu u baahan yahay in daliil la keeno. Maxaa caddaynaya inay dunidu mar bilaabantay? Waa halkaynu isku haynay. Iyagu waa kuwii lahaa maxay? Eternity, bahashani weligeed bay soo jirtay. Filosofkii Gelenius la odhan jiray ayaa wuxuu leeyahay dunidu inay weligeed soo jirtay waxaa kuugu daliila buu isagu leeyahay cadceedan weligeed baa la arkay, halkaa unbay ka soo baxaysay, halkaana way ka dhacaysay, no change, waxba isma bedelin. Dayaxan halkaa unbuu ka soo baxay, halkaana ka dhacay, no change, waxba isma bedelin. Waa intaan dee saynisku tatawurin. Laakiin wakhtigaaba isagoo uu jawaabayo Imaam Alghazali bu wuxuu lahaa inay isbedel ku dhacay iyo inaan isbedel ku dhicin, adhubuulu laysa shartan laazima buu yidhi. Kii hore wuxuu yidhi cadceeddu hadduu isbedel ku socdo waxaynu arki lahay iyadoo sii gamaarayso, sii gamaarayso, dimmer and dimmer iyadoo noqonaysa, dee sii madoobaanayso, madoo kolba maalinba maalinta ka dambaysa faynusku soo si isagoo sii baktinaya ayaynu arki lahay, laakiin weligeed siday u caddayd unbay u cadday buu tilmaamayay. Ghazala wuxuu leeyahay shaygu markuu dhimanayo shardi maaha inuu soo dhinto. Shardigaaga aad laazimka ka dhigtay baan philosophically laazim ahayn buu leeyahay. Inuu soo madoobaado shardi maaha, mar quru bug wada odhan karaa. Idan in la yidhahdo weliga ayaanu arkayno way iska may soo baktinin shardi maaha buu leeyahy. One time bay baktiyi kartaa. Maanta si waxaa la ogaya inay sii baktiyeyso oo balaayiin, yani millions of tons of energy bay daily sii daysaa. Energyguna waa maxay? Waa matter la dhalaaliyey. Ama se kale haddaan u tilmaamo, hydrogen atoms bay waxay u beddeshaa maxay?
Helium atoms, dabeetana energy bayna siisaa. Idan helium atomsku waa ashkii, waa xabada marka la gubo dambaskii ka hadhay. Beri hore aynu arki lahayn iyadoo wada dambasa hadday weligeed soo jirtay. Maanta scientifically bay proved tahay inay sii dhimanayso, laakiin wakhtigaa may jirin adilo science oo ay caddayn karaan, laakiin wuxuu la isticmaalaya adila caqliya. Dabeetana wuxuu lahaa Imaam Alghazaliy, shardi maaha inay sii baktidee, mar quraba way wada dhiman kartaa. Daliilkan haddaba Imaam Alghazaliy isagu laba shay buu daliishanayaa: masale falsafiya iyo masale xisaaba, riyaadiyaat ah. Masalada falsafiga ah wuxuu leeyahay, waxay ku tilmaamaan atasalsul waduuru mumtanic bay yidhaahdaan. Tasalsulku waxa weeyaan in la yidhaahdo si maalaa nihaaya, infinity, kan baa kan abuuray, kana kan buu sii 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 abuuray, up to infinity. In mathematics infinity waxa la yidhahdaa jira, laakiin real worldka infinity waxa la yidhahdaa kama jiro. Dr. Gilbert theorygiisa waa wada maqasheen baan filayaa. Dingle Gilbert theorygii hotelka sheegayay, yani martaa hotel la soo dejiyey infinitya, dabeetana hotelku wuu wada buuxaa, infinity buu u buuxaa. Markaasaa marti kale kuu timi oo infinitya, weli boos waa loo heli karaa buu leeyahay. Mathematics wax la odhan karaa, idinku waxaad degtaan odd numberska, 1, 3, 5 waa infinity, even number kuun baneeya. Way soo galeen kuwo kalena. Idan wuxuu leeyahay real worldka wax ka jira maaha. Calaa kulli xaal, inaan idinsii mashquuliyo ma rabo. Soo duuduuba, waxaynu leenahay atasalsul waduur, duurkuna waa anna kan baan abuuray, isna isagaa abuuray, ama anaa is abuuray. Labadaasi philosophically in logics waa mumtanic bay dhahdaan, suurtagal maaha. Therefore waa inuu jiraa cid abuurtay. Warkaasoo dhan markaynu soo duuduubno, waa daliil caqli iyo philosophy oo ay isticmaalayeen dadkii hore. Culammadan casrigii waxay leeyihiin masalada tan sayniska uu hiiliyey bay leeyihiin. Premiseska koowaad ee law cause and effect loogu isagu waa qadiya caqliya la wada rumaysan yahay. Premiseska labaad ee sheegaya dunidani inay timi ayay waxay leeyihiin it's scientifically proved inay dunidu timi. Hadda waa qadiyad saxiixa oo weligeed may soo jirin, ee waa maxay jiritaankeedu mar buu bilaabma. Oo waa maxay taa macnaheedu? Waxay tilmaamayaan malaaxidadu iyagu waxayna leeyihiin dunidani waa eternity, weligeed bay soo jirtay. Waa kii lahaa, maxaa la yidhaahdaa, Bertrand Russell, kii filosofkii Ingiriisku, "The universe is just there and that's all," buu yidhi. Dunidu way jirtaa, warkuna intaas ugu dhan weligeed baanay soo jirtay. Waa masalada marka muranka keentay. Waxaan leenahay haddaba sayniska maanta joogaa wuxuu sugayaa laba shay: universku inaanu eternity ahayn, inaanu azali ahayn, inaanu weligii soo jirin, iyo universku inuu min cadam, from nothingness inuu ka yimi, from nothingness, cadam inuu ka yimi. Labadaasee loo sugayaa? Iyagu saynis yahanadu qaar ka midi, matalan Dr. Frank Allen, 40 sano nin professor ahay oo ah, maxaa la yidhahdaa, Canadian ah, wuxuu leeyahay su-aasha haddaynu isweydiino dunida yaa abuuray, afar probability unbaaba jira buu leeyahay. Probability afraad ma dhici karo. Waa inaynu idhaahno duniyiba ma jirta, innaga riyoonayna, waa khayaal, iyo inaynu idhaahno maxay, way timi oo waa xaadith, iyo inaynu idhaahno maxay, waa azali Weligeed bay soo jirtay, iyo inaynu idhaahno iyadaa isa samaysay. Logically afartaa waxaan ahayn oo lagu jawaabi karaa ma jirta buu leeyahy. Jawaab shanaad qof bini aadami ma keeni karo. Afarta jawaabood buu isagu wakhtigiisii odhanayaa. Labo wax badan uma baahna buu leeyahy. Midka ah waa khayaal, iyada shucuurka, dareenka, consciousnesska inagaga filan buu leeyahy inaynu wax dareemayno oo wax kale jiraan. Iyada kaa wax badan waqti badan ku lumin maayo buu leeyahy. Midka sheegaya buu ihi way iska ahaatayna inooguma jirta buu leeyahy scientifically waxaynu rumayn karno, inkastoo uu iminka yahay wax badan ay rumaysan yihiin, waan dib ugu noqon doono. Laba mas'alun weeyaan buu yidhi waxa soo hadhayba. Waa inaan idhaahno dunidani waa la abuurayoo mar bay timi oo ilaah azaliyo isagu khaaliqo weligii soo jira abuuray, iyo ma ahee iyadaa azaliya. Waa intaa unbaa buu leeyahy. Haddaba haddii aan burin karna buu leeyahy iyadaa azaliya, haddaan burino jawaab soo hadhay ma jirta buu leeyahy inaan idhaahno khaaliq abuuray bay leedahay mooyaane jawaab kaloo soo hadhay ma jirto. Haddii aan premiseska ah eternityga haddaan dubinna buu leeyahay oo scientifically la disproof gareeyo, jawaab kaloo soo hadhay ma jirta buu leeyahy in la yidhaahda maxay? Creation, waa la abuuray in la yidhaahda mooyaane jawaab kale ma laha buu leeyahy. Inaanay weligeed jirin thermodynamic law baa inoo sharxaya buu leeyahy. Culamo badan oo maanta saynis yahana iyo kuwa horeba qaanuunkaasi aad bay u daliishadaan. Second law of thermodynamics, qaanuunu Carnot. Second law of thermodynamics muxuu sheegayay? Waa xasuusta maleedi qodobadii Newton. Second law of thermodynamics si fudud haddaan u tilmaamo wuxuu sheegayaa energygu, ka soo qaad kulaylku, inuu shayga kulul ka yimaado oo qabto maxay? Shayga qabow, ilaa iyo ay gaadho maxay? Ay sinmaan. Socanka maaha. Haddaan koob biyo oo 100 degree halkaa dhigo oo muddo uu joogo, muxuu noqonayaa akhirka? Room temperature buu yeelanayaa dee. Socankaa maaha. Marka waxaynu haynaa energygu inuu u socdo ka kulul inuu ka yimaado uu qabto maxay? Ka qabow. Cagsiga miyuu u socdaa? Maya. Yani laba shay oo midna 50 degree yahay, midna 75 degree yahay, kan 50-kiisa degree miyaan ku biirin karnaa kan si uu noqdo kana 120 iyo dhowr iyo labaatan degree, kana 0 degree u yimaado? Maya, xagga kale u socon kartaa un. Second law of thermodynamics markaa wuxuu sheegayaa useful energy-ga waxay yidhaahdaan, ama jiritaanku in entropygu ku bato, yacni useful energy-gu inuu yimaado. Mathalan wax kasta inay gaboobaan buu sheegayaa. Mathalan gaadhaad halkaa dhigtay, waad iska daysay, muddo markuu yaallo maxaa ku dhacaya? Disorder. Wuu sii xumaanaya, wuu sii xumaanaya. Marka timeku bay leeyihiin waa wax keena maxay? Disorder inuu shayga ku dhaco, inuu shaygu sii daalo. Second law of thermodynamics wuxuu sheegayaa buu leeyahy dunidani hadday weligeed soo jirtay oo timekii maanta wixii ka horreeyay hadduu forever ahaan lahaa, maynan soo gaadhneen nolol dhammaanteedba, ama waxay ku tilmaamaan mowt xaraariya, mowt alxaraari, thermodeath ayuu gaadhi lahaa. Mowt xaraarigu waa maxay? Yani waxa weeyaan cadceedda, dhulka, xidigaha, waxaan oo dhami temperaturekoodu wuu sinaan lahaa, nololina ma jirteen, maadaama ay weli kala kulushahay oo xidigo kulul, cadceed kulul iyo kuwo qabooba ay jiraan. Macnaheedu maxay sheegaysaa? Still inay cadceeddu energy ina siinayso. Socankaa maaha. Inna waxaan sheegayaa ma idiin muuqanayaan? Yani cadceeddu maalan, cadceedda qura soo qabo, hadday weligeed soo jirtay maynan soo gaadhneen de, way maran lahayd. Ilan timeka aad qaadatay waxa weeyaan time a maxay? Infinity, time abadiya.
Time weligii soo jirtay. Hadday weligeed soo jirtay, aynu ognahayna hydrogen atomskeedu inta fusion uu ka dhaco inay noqoto maxay? Helium atoms. Waxaynu maanta cadceeddu waa inay wada ahaan lahayd maxay? Wada helium. Waxaan leenahay haddii dunidu weligeed soo jirtay, maanta shay kulul iyo shay qaboobay waa inaanu dunida kor oolaadeen. Universe oo dhamme waa inuu noqon lahaa maxay? The same temperature. Maadaama universe uu yahay different temperature uu jiro, macnaheedu waxa weeyaan still time is going. Weli wakti dhoweyd bay soo bilaabanto, waa tan weli kulul. Yacni koob biyo kulul haddaan halkan dhigo oo aad soo noqoto, timaadid, intaa baxo soo noqdo, aad u timaadid koob biyo kulul halkan yaalla, maxaad garanaysaa? In mar dhoweyd la dhigay, soo maaha? Miyaad rumaysanaysaa 50 sannadood buu halkaa yaallay koobka biyo kulul? Waayo, waxaad leedahay second law of thermodynamics ba wuxuu sheegaya hadduu 50 sannadood yaallay inuu room temperature-ka yeesho. Sax ka maaha? Haddiiba aynu arkayna, bay leeyihin, dunidoo shay kululiba dhex yaallo, xidig, cadceed, wuxuu doonayaba ha noqdo, dunidoo shay kululi yaalla haddaynu arkayno, waxay daliil u tahay inay wakti soo bilaabantay, inaanay weligeed jirin. Hadday forever jirtay, waxay noqon lahayd koobkaa biyaha aynu leenahay hadduu 50 sannadood jiro maxay? Wuu dhiman lahaa, room temperature buu noqon lahaa. It should die. Waa inay mowt xaraariya ku dhacdaa. Saa daraaddeed waxay leeyihin second law of thermodynamics wuxuu sheegayaa dunidada ama universku inaanu azali ahayn, inaanu weligii soo jirin. Waayo, still waxaynu haynaa chemical compounds dhacaya. Waa physics bay, qaanuun physics iyo qaanuun chemistry iyo waxoo dhan iyo qaanuun biology midna ma jireen haddaanu jirin maxay? Kulayl haddaanu jirin midna ma jireen. Waxay kaloo daliishadeen oo labaad, dunidu marka laga soo bilaabo, physics yahanadu in badan masaa'ilka qaarkood way iska indhamari jireen. 19th centurygu markii uu dhammaaday, lasoo gaadhay waktigan la yidhaahdo 20th centuryga bilowgiisii, 20th centuryga bilowgiisii, saynis yahanada in badan oo ka midi waxay iska rumaysnaayeen dunidu inay tahay eternity, inay weligeed soo jirtay, steady state inay ku jirto ayay in badan oo ka midi rumaysnaayeen. Waxaynu naqaanaa 1905 iyo 1915kii inuu Albert Einstein ninkii la odhan jiray keenay labadiisii theory ee ahaa general relativity iyo special relativity. Labadiisa theory ee ninkani keenay, Albert Einstein la yidhaahdo, waxaynu naqaanaa inay ka soo horjeedeen, ama si kale aynu nidhaahno inay extension u ahaayeen Newtonic lawskii la yaqaanay, Newton qawaaniintii uu ka tegey, Newton motion, Newton gravity, Newton qawaaniin buu ka tegey. Waxaynu naqaanaa classical mechanics waxay yidhaahdaan wuxuu shaqeeyaa marka aanu speedku xoog u dheeraynan. Hadduu speedku xoog u dheeraynayo, waxaa la isticmaalaa maxay? Waa laga tagaa Newton lawskiyo, waxaa la qabtaa maxay? Special relativity, E is equal to mc square kini. Haddii shaygu uu sizekiisu aada u yar yahay oo atomka iyo gudihiisiyo waxa ka yaru noqdo, waa laga tagaa Newton gravity lawgiis iyo wixiisii o dhan, waxaa la qabtaa maxay? Quantum mechanics. Hadduu shaygu aada u weyn yahay oo universe oo kale yahay, Newton laws waa laga tagaa, waxaa la qabtaa maxay? General relativity in physics. Kow, general relativitygu wuxuu sheegayay, calculationkiisii markuu sameeyey, yacni waa gravityga u dhexeeya ajraamtan samaawiga waaweyn, cadceedda, dayaxyada, galaxieska, waxa kan isay soo hayaan iyo gravitational forceska u dhexeeya. Calculationkiisii markuu sameeyey ee uu aragtidan soo saaray Albert Einstein 1915, markii uu dabaqay, waxa u muuqatay inaanay dunidu static ahayn, wax taagan inaanay ahayn. Calculationka waxaa ka soo baxay dunidu ama way yaraanaysaa ama way ballaadhanaysaa, waa labada midoon, maba taagnaan karto.
Communityga sayniskuna masaladaa ma rumaysna, dunidu inay static tahay, universku in jirta inuu yahay bes, mana yaraanayo mana weynaanayo, waa static waana eternity ayay rumaysnaayeen. Calculationskii Einsteinna waxay sheegeen bahashu inay ama yaraanayso ama weynaanayso. Dabeetana Einstein wuxuu bilaabay waxa u yaqaaneen fudge constant, sallaxashaysan buu ku sameeyey, maxaa la yidhahdaa, qaacidadiisii physicska ahaydoo shay constanta buu ku daray oo uu mathematical equationka ku ilaalinayo oo ka dhigaya inay noqoto marka constant thabit kowniga ama constant marka la isticmaalo inuu noqdo qaacidadu mathematically inaan equationku isbedelin. Laakiin qaacidada physicskii way faaftay. Wiil dhalinyaro dhowr iyo 20 jir ah oo Alexander Friedmann la yidhaho, Russiana, ayaa qaatay fikraddii Einstein, calculationskiisii, yacni qaacidadii general relativitygii buu qaaday, dib buu universeka iyo qadaayaadkiisii u calculate gareeyey. Wuxuu soo saaray inaanay dunidu taagnayne, inay expansion inuu jiro. Wuxuu leeyahay saani sax maaha, ama waa inay expand garoobaysaa ama waa inay maxay yaraanaysaa. Weliba buu leeyahay wax yar haddii lagu daro dunidu siday tahay way isbedelaysaa, socodkeedu wuu isbedelayaa. Albert Einstein markii loo sheegay masaladaasi muu aqbalin. Dee saynis yahanadii kalena ma aqbalayaan. Qaacidadiisii baa lagu dabaqotaana wuu diiday. "It's suspicious," buu ku jawaabay. Waa qadiya muriiba, shaka ku jira saad wuxu xisaabisay, yani kaanamaa inanka calculationkiisu aanu sax ahayn. Waa 1922. Haddana 1927 ayaa nin kale oo physician ah, physicska, culamada physicska ka mid ah, ayaa wuxuu calculation sameeyey. Waa John Lemertin, George Lemaitre. George Lemaitre waa saynisyahan Belgium ah, isla markaana wadaad ah, waa wadaad Kristan ah oo culamada Christianityga ka mid ah, aqoon-yahan cilmiyeedna ah. Calculationkii buu dib u sameeyey 1927. Dabeetana waxa u soo baxay "The universe is expanding," buu yidhi. Dunidu way ballaadhanaysaa, suurtagal maaha, universku wuu ballaadhanaya. Albert Einstein baa loo sheegay qadiyaddii. Wuxuu yidhi waa maqiit waxaad sheegaysaan. Wuxuu ku sheegay inay abominable inay tahay, yani inay maqiit tahay, wax fiican inaan ahayn wuxuu ka warramayo. Siiba ninka kan maadaama loo arkayay wadaad, fikrad diineed iyo waxbaa laga uriyey unoo saynis yahanadu aada ugumay dheg taagin. 1929 ayaa haddana qadiyad cusub soo korodhay. 1929 Edwin Hubble. Edwin Hubble waa astronomer caana oo Maraykana, waa astronomerka in badan astronomyga ka dhigay wax empirical science ah, inuu noqdo wax science labka uu xidhiidha leeyahay. Marka Maraykanka waxay ka sameeyeen meel California ku taalla ayaa waxaa laga sameeyey Mount Wilson buur la yidhaahda, waxaa la dhigay telescopekii markaa dunida ugu weynaa. Telescopeka khubarada wax ku bidhaamisa eegta ninkan baa ka mid ahaa, ninkan la yidhaahdo Edwin Hubble. Edwin Hubbleku soo maydan maqaal, maxaa la yidhahdaa, dayax gacmeedka bahalkan cirka jooga, Hubble telescopeka, sooma maqashaan? Waa yacni ninkan ixtiraaman lahuba magaciisii loo bixiyey kan. Edwin Hubbleku waa kaa. Edwin Hubble cirkii iyo dayaxyadii iyo wixii uu eegayey waxa uga soo baxday waxay yidhaahdaan red shift, alizaaxa alxamraa. Red shiftku waa masale sheegaysa, waxaynu naqaanaa iftiinka, lightka, marka spectrumka loo dhigo maxaa muuqda? Colors, soo maaha? Sidiisaba mawjaadka, waveska, waxaynu aragnaayo quro inagu visible ah in aada u yar.
400 oo nanometer ilaa 700 oo nanometer, ama exactly 380 nanometers ilaa iyo inta laga gaadhayo 700 nanometers ayaa visible. Waveska intaa ka sarreeya ama ka hooseeya ma muuqdaan. Oo dhankan blue iyo violetka waxaa kasii hooseeya maxay? Ultraviolet rayska, X-rayga, gamma rayska, waxaasoo dhamme ma aha maxay? Visible ma aha. Dhanka kalena infrared rayska, microwaveka, radio waveska oo FM iyo AM iyo waxaanaynu sheeg sheegna ah, long radio waveska kale, waxaasoo dhammina waxay ka sarreeyaan maxay? Redka. Idan innaga isha bini aadamku intay aragtaa waa in yar, waa inta yar ee u dhaxaysa nanometerskaasi ah 380 nanometer, mitir loo qaybiyey maxay? Nano. Soo garan maysaan? Nanometerka intaa leeg baynu aragnaayo qura. Haddaba colorka oo la baadho, ifkaas oo la baadho, waxaa laga dhex helay fikrad odhanaysa inuu shaygu lightkaasi uu ka yimi inuu kugu soo socdo iyo inuu kaasii socdaba laga fahmi karaa, iyo inuu static iyo uu taagan yahay. Shaygii ifkiisu ku soo gaadho, marka spectrumka loo dhigo, waxaa la garan karaa shaygaasi inuu movable yahay, ama ha sii socdo ama ha soo socdo, iyo inuu taagan yahay waa la garan karaa. Xaggee laga garan karaa? Wavelengthka isbedelaya. Wavelengthka isbedelaya waa kee? Yacni hadduu kugu soo socdana, wavelengthska bluega badanaya, waayo bluegu wuu frequencyga ka dheeraynaya. Saa daraaddeed blue colorku sideedaba waxaana maqashaan waxba waves iyo midaba iyo waxa kani waa wavelengthka iyo frequencyga differenceka udhexeeya unbaa keenaba midabkan aad casaan iyo madow waxaad sheegayso dhami waa intaa un. Markuu frequencygu intaa gaadhana blue bay ishaadu kuugu sheegaysaa, markuu intaa gaadhana casaan bay kuugu sheegaysaa, markuu intaa gaadhana midabkaasay kuugu sheegaysaa. Hadduu markaa shaygu soo socdo, iftiinku wuxuu u badanayaa xagga bluega soo badanaya. Hadduu kaa sii socdana maxaa badanaya? Xagga casaanka. Yani wavelengthkii baa sii kala baxaya, waayo wavelengthka redku wuu ka dheer yahay kaas. Tusaale kale, gaadhigu markuu soo socday iyo markuu sii socdo ma kala garanaysaa? Hadaad guuxa tareenkaad maqashay, tareenku inuu kugu soo ordayey, inuu kaa sii ordayay, maxaad ku garanaysaa? Guuxa maxaa ku dhacaya? Muxuu yahay? Wuu soo dhowaanaya iyo wuu sii socdaa. Yani waxa weeyaan, tareenku markuu halkaa joogay, hadduu xaggaa u sii socdo, wavekuu soo diray wuu ka dheer yahay kii hore markuu soo diray, midba ka dambeeyuu kasii dheeryahay. Marka hadduu sii yidhaahdo, waxaad garanaysaa maxay? Inuu kaasii socdo. Haddii wavelengthku uu soo yaraado, macnaheedu waxa weeyaan frequencygaa sii badanaya. Macnaheedu waxa weeyaan codkii hore halkuu ka soo diray, marka dambe meel ka dhow buu ka soo diraya, marka ku xigta meel ka dhow buu ka soo diraya. Marka dhegtaada frequencygu wuxuu ugu soo dhacayaa mawjaadku si ka badan siday markii hore ugu soo dhacaysay. Markuu sii socdana si gaabisay dhegtaada ugu soo dhacaysaa. Marka waxaad leedahay shaygii wuu sii socdaa, waayo codku wuu sii diniiqaya, wavelengthka kusoo gaadhaya stretched buu noqonaya, wuu sii kala baxaya. Hubble fikraddiisana waxay keentay markaa, wuxuu leeyahay galaxieskan iyo xidigahan iyo waxaan inoo muuqda qaar badanoo ka midabaa sii casaanaya, oo marka spectrumka la saaray wavelengthku xagga casaanka u badanaya. Hadduu xagga casaanka u bato, maxaynu dhi weeyaan? Way sii socdaa. Dabeetana wuu sii baadhay, wuxuu yidhi iyaguna way sii kala cararayaan. Fikrad cusub baa markaa dunida timi. Einstein wuxuu diidanaaye uu fudge constantka u samaystay, waxaa la yidhi waxba kama jiraan. Albert Einstein markuu ninkaa maqal, labadii hore wuu diidaynu nidhi. Wuxuu diiday maxay? Friedmann Alexander iyo ninkii la odhan jiray George Lemaitre, Belgiumka ahaa, iyo ninkii Russianka ahaa. Markuu maqlay qadiyadda tan, Albert Einstein wuu safray, wuxuu tegey Mount Wilson, wuxuu u tegey Hubble, wuxuu hubiyey waxaanuu sheegayaa Hubbleku inuu sax yahay. Wuxuu arkay, dabeetana wuu calaacalo, wuxuu yidhi khata'ii cilmigee ugu weynaaye weligay aan galo waa bahasha arinta yar ku sallaxay, buu yidhi. Albert Einsteinkii la lahaa waa caqligii physicska ugu weynaaye qarniganba soo maray ama Taariikhdaba waxay dhahaan waa fisiisyahanka ugu weyne soo maray Albert Einstein. Markaasuu wuxuu qiray qadiyadan inay jirto, laakiin qolo kale ay mari weyday, siiba malaaxidadii. Waayo, haddaad tidhaahdo dunidu way sii ballaadhanaysaa, haddaad tidhaahdo, ninkan George Lemaitre la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay primordial wax la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay atomkii koowaad ee dunidu ka baxday. Hadday iminka sii socoto, filimka haddii dib loo eriyo maxaa dhaca? Yani filimku markaad saan u daawatay, haddaad dib u erido shariidka, halkii aad ka tagtaa tegaysaa, soo maaha? Dunidu way iminka waxa la qaatay inay sii ballaadhanayso, socankaa maaha? Haddaynu shalay intay leekeed markaa way ka yarayd intay maanta leegtay. Doraad intay leekayd way ka yarayd intay shalay leekayd. Maalintii ka hore, sanadkii ka horreeyay intay leekayd way ka yarayd sanadkii hore intay. Idan waxaa la tegayaa bay leeyihin waqti ay maxay noqoto? Just like an atom bay leeyihin, less than an atom, singularity waxay physicska ku yidhaahdaan. Singularitygu waa meel aan qaanuunka physicsku shaqaynin, waa Planck dimensions baa la dhaafay. Max Planck soo dimensions laynooma dhigi jirin, la yidhaahdo surcada ugu yar ee la arki karo, distanceka ugu yar ee la measure garayn karo, timeka ugu yar ee la measure garayn karo, everything waxa ugu yar wuxuu dhaafayaa bay leeyihin. All physics law marka halkaa la gaadho waa stagnant, qaanuun ma jiro, meel bilaa qaanuunay tegaysaa. Tacbiir kale waxay dhahdaan nothingness bay tegaysaa. Haddaba waxaa soo kordhay fikrad odhanaysa dunidu inaanay static ahayn. Edwin Hubble fikraddaa markuu keenay, oday Ingiriis oo mulxidaa diiday oo yidhi dunidu, yes, expansionka wuu jiraa, laakiin mar kastoo ay ballaadhato wax kalaa ka dhex samaysmayo, way samaysmaysaa, way buuxsamaysaa. Ma spaceku isma dhimayo, wax materialku isma dhimayo, material cusub baa samaysmaya, xidiga cusub baa samaysmaya, wax walbaa cusub. Fred Hoyle oday la yidhaahdo oo mulxid ahaa oo Ingiriis oo fisiisyaanada ugu roonroon ka mid ah ayaa fikraddaa qaatay. Weliba group kalena way u taageereen. Mulxid oo dhami waxay dhahaan haddaynu aqballo dunidu inay mar samaysantay oo intayn dib u celino nidhahno mar bay samaysantay, dee waa creation baynu aqbalnay, Ilaah baa abuuray, markaas bay tegaysaa. Si aan taasi u dhicin waa in la yidhahdaa maya, weligeedba ha sii ballaadhatee, haddana hoosdunbaa pop-ups kale ka baxayeenoo way uun staanun bay ahayd ee maray yarayd ma jirto. Pop-upkani markuu soo baxun bay sii ballaadhanaysa, bay sii ballaadhanaysa, laakiin maray yarayd ma jirto. Fikradda waa steady stateka waxay yidhahdaan. Steady stateka markuu fikraddaasi keenay, qolo kala taageertay oo waxaa la yidhi Edwin Hubble calculationskiisa meelaa qaldamay, oo isagu markuu calculate gareeyey wuxuu soo saaray inay 1.8 billion years universe ku jiro, 1.8 billion years inuu universe ku jiro. Qoladii geologyga waxay yidhahdeen maya, rockskan markaanu eegnay, waxaan markaanu eegnay, more than 4 billion years dhulkaaba jire, maxaad universeka sheegaysa? Dhulkaaba wuxuu jiraa, inkastoo dee muran badani uu ka jiro billion yearskan sida loo xisaabiyo. 300 oo system baa jiro wax lagu xisaabiyo, waa difference badan iyo muramo badan baa ka jira. Haddaad u baahan tahay, professorka Molin la yidhahdo website buu leeyahay ee Swedishka ah. Ka kaalay aan tooda raacno. Waxaa iska hor imaatin nooca baa yimi. Markaa saynisyahana waaweyn waxay weli iskaga qanacsan yihiin steady statekeeda inay tahy, oo uu ka mid yahay odaygii nin Ingiriisa la odhan jiray Sir James Jeans. The Mysterious World buuggiisa markuu qorayay hadihi alfikra ayuu waday. Laakiin dunidu halkii ma joogin. Inay dunidu sii ballaadhanayso macnaheedu waxa weeyaan inay maalin ay yaree jirto. George Lemaitre wuxuu u bixiyey maalintii ay bilowga ahayd "the day without yesterday" buu u bixiyey, the day without yesterday. Maalin aan yesterday lahayn baa dunida jirtay buu leeyahy, maalin ay maalintuba bilaabantay. Waayo, haddaad tidhaahdo way sii yareeto, waxa kan waxayna leeyihiin timeka iyo spaceka iyo materialka, matterka iyo energyga, afartuba mar bay wada bilaabmeen bay leeyihiin. Before that there's no time, no space, no, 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 waxaasi oo dhan ma jiraan.
Waxaa bilaabantay markaa in la theorize gareeyo fikraddan la yidhahdo Big Bang. Maanta waxa maqashaan fikrad la yidhahdo maxay? Big Bang model. Big Bang Fred Hoyle baa uu bixiyey isagoo dacaayadeynaya. Fred Hoyle baa waxay ka wareysteen baa la yidhaha BBC London. Dabeetana markuu labada aragtiyood sharxayay, tiisa iyo toqolada kale, oo uu tiisa xoojinayo, ayuu wuxuu leeyahy waxay ina leeyihiin kuwan kale something unbaa Big Bang sameeyey. Ereyga maalintaasaa la qabatay oo loo bixiyey ereyga la yidhaahdo ninkani uu sheegay Big Bang loo bixiyo, الانفجار العظيم أو الانفجار الأعظم. 1948kii ayaa arday Ralph Alpher la yidhaahdo oo PhD student ah oo George Gamow nin la yidhaahdo oo ardaya iyo qoladaasina predictions bay sameeyeen sheegaya dunidu inay expansion samaysay, mar waxa kani qarxeen inay jirto. Haddii qaraxaasi uu run yahay, waa in la helaa waves microwave ah oo around 5, wax caynkaasay ku qiyaaseen baan filayaa iyagu, 5 kelvin temperature waa in la helaa. Fikraddii in badan may sii soconin. Wakti kadib 1964 ayaa shirkaddan la yidhaahdo Bell Telecommunications ee Maraykan, shirkadihii ugu horreeyay telecommunicationka dunida, laba saynis yahano oo aqoon-yahanadeeda ka mid ah ayaa waxay raadinayeen inay satellite telecommunicationada inay waxaan markii la samayn doono sidii loo qaban lahaa codkaas iyo waxaasi oo saafiya. Dabeetana waxay sameeyeen, maxaa la yidhahdaa, anteno. Anteenadu waa dhishkan weyne ay isticmaalaan qoladan telecommunicationka. Horn antenna waxa la yidhahda ay sameeyeen. Horn antennadu waa anteeno dheer oo gees oo kale u samaysan oo loogu talagalay raysiska ama waveska xagga sare ka imanaya, radio waveska xagga sare ka imanaya inay qabtaan. Nimankani waxoodii markay dhisteen ay sameeyeen ayaa screenkii tashuush buu ka bixi waayey. Screenkooda waxa ka muuqanaya uun tashuush. Waxay isku dayeen inay tashuushkan joojiyaan, laakiin way u taag waayeen. Habeennimay sameeyaan, waa jiraa. Maalinimay sameeyaan, waa jiraa. Xaggaasay u jeediyaan, bari, galbeed, koonfur, dhankaa doonto u jeedi, tashuushkii waa la hayaa. Waxay is idhahdeen malaa waa waayiradiina. Electrigii baa dib loogu noqday, waa la hagaajiyey, waa la sameeyey, waa screenkii weli tashuushkii buu hayaa. Way aqbali kari waayeen. Dabeetana markii dambe yidhahdeen, war babasha gudaheeda aan baadhno, xamaam baa lagu arkay. Dabeetana waxay dhahdeen, war waa pigeonskan, waa xamaamkan baa waxaan sameeyey. Xamaamkii baa la qaaday, waxay dhahdeen meel baa la geeyey, waxoodii bay wadeen. Haddana wuu soo duulo, dib buu u galay. Mar kale ay ururiyeen, waaba laayeen xamaamkii, waa laga dilay. Maca xamaamkii tashuushkii waa la joojin kari waayey. Meeluu ka imanayana waa la garan waayey. Kadib ayay waxay maqleen Princeton University qolo physics yahanaha oo raadinayo le Big Bangku markuu dhacay smokegii qiiqii ka dhashay, wavelengthskiisii ka hadhay, waa inay jirtaa microwave la qiyaasi karo maanta haddii uu sax yahay bahalkaasi. Nin nimankii ka mid oo la xidhiidheen, qadiyaddii baa la isla eegay. Waxaa la rumaystay inuu yahay waxaan tashuushka samaynayey Big Bangku markuu dhacay microwave radioskii ka hadhay. Microwave radio, microwave radiogu waa kan bahashana marka microwave kana tidhahdaan waxbaa lagu kulayliyaa, waa kan la isticmaalo. Ama si kale, marka TV-ga shidid sooma bigbigleeyo, bigbigtaa 10% ka midi waa microwave-ka kan. Waxay leeyihiin wuxuu ka hadhay kownku markii la sameeyey Big Bangaasi dhacay, qiiqii ka dhashay. Nin waalan mahiye, waxoodii baan sheegayaa. Qiiqii ka dhashay markuu stretch ku dhacee la kala fogeeyey, wavelengthkaasi waa inuu leeg yahay bay yidhaahdaan intaa. Dabeetana waxa ay tijaabiyaanba waa la qiyaasay. Waxaa lagu qiyaasay Around 3 Kelvin ah. 3 Kelvin waa imisa? Waa -270 degree, yani absolute zerogii inuu three ka sarreeyo. Nimankan markay maraysay 1978-kii ayaa Arno Penzias iyo Robert Wilson Nobel Prize physicsa lagu siiyey inay noqdeen nimankii koowaad ee sheega bahashaasi. Mar labaad 1989kii baa la yidhi waxa kan bal inteennan un baynu ogaanay meel kasta, waayo hadduu wavekani meel gaara ka yimi, dee waxay ahaan lahayd meel gaar. Marka meelaha kale loo jiheeyo inaan jiro meel kastoo kownka ka mid oo la taga bay leeyihin waxani uu joogaa. That means qaraxani mar quruu dhacay, marka kownka meel kastoo ka mid a waa in laga helaa. Hadduu theorygaasi sax yahay, bay yidhaahdeen, anywhere dunida la tago, universeka meel kastoo laga tago, waa in la helaa microwaveka temperatureka caynkaasiya leh. Maraykanka wuxuu diray Cosmic Background Explorer satellite buu diray. Satellite-ka missionska loo diray waxaa ka mid ahaa inuu microwave-ka soo xaqiijiyo. 8 minutes ba markuu sii socday wuxuu sheegay 2.7 in everywhere uu tagay inuu yahay 8 minute gudahood. Dabeetana 2006kii ayaa mar saddexa, mar labaad waxaa Nobel Prizekii physicska la siiyey John Mather iyo John Smith oo lagu siiyey inay dunidu barbilow leedahay, Big Bangna uu dhacay. Waa kii labaad ee ku qaata Nobel Prize. Haddana mar saddexaad baa Nobel Prize lagu qaatay. 2011 ayaa haddana supernovadii ay sheegayeen xaggan sare ka dhacday markay baadhbaadhayeen ayaa saddex nin, Saul Perlmutter nin la yidhaahdo oo Nobel Prizeka half la siiyey iyo laba kaloo half la isku siiyey, Brian Schmidt iyo Adam Riess, iyagana waxaa lagu siiyey expansionka accelerationkiisii bay iyana xisaabiyeen. Dunidu intay expand garoobayso accelerationkeeda bay xisaabiyeen. Masaladani soo duuduub. Markii hore waxaan idiin sheegay Imaam Alghazali iyo falaasafadii oo qadiyadda tan rabta inay philosophically u caddeeyaan. Laba premises iyo natiijaan sheegay, soo ma ahayn? Labada premises mid muxuu ahaa? Wax kasta oo barbilow leh inuu leeyahay wax bilaabay, socankaa ma aha? Waa law of cause and effect. Premiseska labaadna muxuu ahaa? Universku inuu mar bilaabmay. Natiijaduna maxay ahayd? Cid bilowday inay markaa jirto, Ilaah abuuray, creation inuu jiro. Universku mar buu bilaabmay. Waxaynu soo tilmaamnay philosophersku waxay adeegsadeen oo Imaam Alghazaliya aragtidiisii, laakiin waxaynu leenahay systemka cusub ama sayniska cusubi qadiyaddii philosophically adkayd in la caddeeyo ama saddexdii philosophy ay yidhahdaan duniday u weynaayeen ay caddayn kari waayeen, oo mathalan saddexda nin ee Aristotle iyo Plato iyo maxay kii kale, Suqraad, saddexduba waxay rumaysnaayeen dunidan Ilaah abuuray inuu jiro, laakiin dunida xaggay ka timi, maxaa laga sameeyey dibaa ku adkaatay. Aristotle wuxuu rumaystay fikraddii la odhan jiray hiyuli. Hiyuligu waxaynu nidhi waxa weeyaan waa maado aan shakli lahayn oo qadiima baa jirtay. Xataa qoladii cilmulkalaamka ee muslimiinta qaybo ka mid a Aristotle iska raacay oo waxaa sheegay Ibnu Rushd iyo Ibnu Baaja iyo maxaa la yidhahdaa, Ibnu Sina iyo Farabi iyo koox badan oo kooxda ka midi aragtida ninkaasay ku tageen, laba shay oo qadiim inay jiraan, Allah iyo maxay. Tan waa masaladu ka qoray Imaam Alghazaliy Tahafut Alfalaasafa, 17-ka masale uu ku gaalaysiinayo, masalatu lqidam alcaalam baa ka mid ah. Qidam alcaalamkaasi marka warramayo. Calaa kullin, qidam alcaalam raggii ugu horreeyay diida. Shalay laba nin baan iskaga kiin qaldanay, Plotinus iyo John Philoponus. Plotinus waa Aflatoniya alxadiitha, waxdat alwujuud ninkay suufiyadu ka soo qaadatay, ayna nidhi kownku Ilaahay buu kasoo faydkay sheegayeen sheegaye suufiyadu ka qaadatay, waxdatulwujuudka aaminsanaa. Kaasi qarnigii saddexaad buu noolaa, 205 buu dhashay meelahaasay yidhaahdaan, 200 iyo dhowr iyo toddobaatankiina wuu dhintay. Laakiin ninkan idin lahaa waa Iskandari, Yoxana Aliskandari ka la yidhaahdo, oo berigii dambena kiniisaddu qoladii thaluuska diidanayd buu ka mid ahaa ee bugaagtiisa la diiday.
Yoxana Thalithka Iskandari, labaduba Masar baanay ku dhasheen. Yoxana Thalithkaas, Yoxana Aliskandarigaasi waa ninkii koowaad ee philosopher ee buriya ama se diida qadiyadda tan Aristotle rumaysnaaya, qidamul caalamka, adduunku inuu weligii soo jiraya. Haddaba waxaynu leenahay, hadda waxay leeyihiin dunidu weligeed may soo jirin, waayo second law of thermodynamics baa diidan baynu leenahay. Laba, expansionkaa diidan baynu leenahay, tamadud waa la isku waafaqsan yahay, alizaaxa alxamraa, red shift baynu sheegnay inay dunidu sii kala durkayso. That means haddaynu dib u noqono taariikhda, dib u noqono, dib u noqono, dib u noqono, maray isku dhejisneed ama wax yar ahayd ayaa soo baxaya. Third, waxaan leenahay Big Bang theory oo maanta ah standard modelka physicsku uu rumaysan yahay. Waan tilmaami doonaa ictiraadaadkooda iyo kuwa kale ay sheegaan, laakiin standard modelku waa maxay? Waa Big Bang. Big Bang theory wuxuu sheegayaa dunidu inay mar bilaabantay, from nothingna inay ka bilaabantay, kadibna inay explosion dhacay. Explosionkaasi markuu dhacay, tamadud, expansion ayaa yimi. Expansionka waxaa ku xigay bay leeyihin cooling, way qabowday. Coolingka waxaa ku xiga kathaafa, densitygeedu inuu meelo batay oo ay galaxieskan iyo waxaan abuuran oo dhami samaysmeen. Waxaasoo dhan iminka waxay leeyihin waa xaqaa'iq cilmiya. Ama Big Bang iyo saa loo sharxaya waa standard modelkay hadda haystaan, laakiin kuwan kale aynu sheegaynaa iyagu waxay leeyihiin inay tawasuc uu jiro, kownku uu tawasucayo, oo dhulkoo qura maaha meesha laga tawasucaya. Everything, it's like a balloon bay yidhaahdaan. Balloonka marka la afuufo maxaa ku dhaca? Wuu sii weynaadaa. Haddaynu dhibco balloonka ku sawirro nidhaahno waa dayixii, xidigihii, wixii oo dhan, galaxieski aynu ku sawirro, way sii kala durkayaan, soo maaha? Markuu bahalku durkaba, everythingna ka kale wuu kasii durkaya. Idan waxaan leenahay qaanuun second law of thermodynamics wuxuu sheegaya inaanay dunidu asal hayn. Expansion theorygu wuxuu sheegaya inaanay dunidu asal hayn. Big Bang oo uu markhaati u yahay, maxaa la yidhaahdaa, microwavekaas, microwave radioska la helay 2.7ka lagu tilmaamayo, oo uu kaloo markhaati u yahay baynu leenahay qoladan dambe Nobel Prizeka. Hadduu saddex jeer waxaa Nobel Prize lagu qaatay isku soo dar, isna wuxuu sheegayaa inaanay dunida tani ahayn weligeed, inaanay soo jirin. Qadaayaadka markaynu isku darro, waxaan leenahay premiseskii labaadna ee sheegayey inaanay dunidu weligeed soo jirin isna waa premises saxa. Shayga afraad ay daliishadaan waxa weeyaan baynu nidhi waa hydrogen helium ratio. Maanta ee waagii hore waxaa jiray science la dacaadeeyo, chemistryga alchemy la odhan jiray, alkimiya. Kimiyaga wuxuu raadinayey dahabkoo kale, in ciidoo kale dahab laga dhigi karo fikrad ahayd. Laakiin hadda physicskan dambe waxaa la leeyahay elementsku waa canaasir sidooda u joogta. Laakiin hadda physicskan dambe waxaa la leeyahay canaasirta lafteeda la sameeyaa. Walidalik xidigaha xoogga u kulul, ama dee waa fikradday ka dambaysaba nuclear weaponadan iyo waxaa la sheegaya o dhami waa fikradday ka dambayso in hydrogen atoms fusion intuu ka dhaco ay helium atoms noqoto, ay energy soo saarto. Waa sababta cadceeddu inoo siiso maxay? Kulaylka ay inoo siiso. Waa hydrogen atoms ayaa fusion ka dhaca, dabeetana waxay noqdaan maxay? Helium atoms. Energy qaybana way soo daysaa, qaybtaasa waxaanina soo gaadha. Haddaba waxay leeyihiin waa la gartay canaasiru thaqiila, mathalan carbon, iron, waxa kan xidigaha waaweyne xoogga u kulul dhexdooda lagu kuugareeyaa, halkaasaa lagu kariyaa. Waana kuwan culamadan icjaaz ilcilmigu waanzalna alxadiida bay u daliishadaan. Suurtagal maaha terrestrially inuu ku samaysmo ironku, inuu dhulka ku samaysmo suurtagalba maaha. Wuxuu u baahan yahay temperature ka badan, xataa kacadceedda dhexdeeda kuma samaysmi karo. Waxay yidhahdaan xidigaha waaweyn ee supernova kuwa gudahooda buu ku samaysmaa, giantka kuwa ah. Laakiin mas'ala la hayaa, hydrogen iyo helium dunida meel kastoo aad tagta way joogaan. From where bay ka yimaadeen iyaga? See loo cook gareeyey? How they have been cooked? Waxay leeyihiin Big Banga weyni markuu dhacay ayaa high temperature, billions and billions and billions temperature gaadhaya ayaa samaysmay.
Kaasaa atomiskii koowaad ay ku samaysmeen. Atomiskaa koowaad markay samaysmeen ayaa hydrogen ba u horeysay, hydrogen ba fusion ka dhacay, dabeetana helium baa samaysantay. Isku soo dar markaa, maanta waa 25 iyo 74 meelahaasay isku yihiin, 25% iyo 74%. Anywhere aad tagta bay leeyihiin. Taasi waxay caddaynaysaa, bay leeyihiin, mar inuu Big Bangkani jiray, maadaama meel kasta laga helayo heliumana hydrogen waxaasiya. Haddaba waxaynu leenahay الدليل الأول للملحدين wuxuu ahaa inay dunidu static and eternity inay tahay, inay weligeedna soo jirtay, isbeddel aanu ku dhacaynin. Labadaba waxaynu leenahay scientifically disproved. Weligeedna may soo jirin, dunidu mar bay bilaabantay. Bale iminka waxay ku tilmaamayaan inay jirtay 13.7 billion years. Before 13.7 billion years there was no universe at all. Kuwooda ugu badani, ninka ugu fiicanaaye waxaan xisaabin jiray waa saynisyahankii Maraykanka ee la odhan jiray Allan Sandage. Allan Sandage waa ardaygii doctorateka markuu soo qaatay Edwin Hubble ka hoos shaqayn jiray. Allan Sandage wuxuu modify gareeyey macalinkiisii Baade la odhan jiray, asalkiisu Jarmalka haba modify gareeyey 1.8 kii oo ka dhigay ilaa 3.5. Allan Sandage haddana modify gareeyey oo 5.5 ka dhigay. Hubble constant waxay yidhaahdaan ba oo 250 meelaha uu qaatay Edwin Hubble ayuu soo yareeyey, 75 buu ka dhigay. Dabeetana 1958 kii buu aragtidan cusub bilaabay. Nowadays waxay qabaan inay 13.7 plus or minus 0.2 billion years, 13.7, yani less than 14 billion years inay dunidu jirto. Haddaad tidhahdo 14 billion years bay jirtaa oo laysku wada raacsiisanyay maanta, theoryadii kalena ay dumeen, Hoyle theorygiisii isagu wuu ku dhintay horta siduu lahaa dunidu waana static, waana caynka odayga mulxidka Ingiriis. Laakiin maanta waxaanu leenahay labadii premises: kow, law of cause and effect, wax kasta in cidi samaysay inay jirtaa waa qasab. Laba, waxaan leenahay dunida tani waa xaadis, way timi. Su-aashu markaa waxa weeyaan, yaa sameeyey? Xagay ka timi? Haddaynu isla qaadanay dunidu inaanay azal ahayn, su-aasha ku xigtaa waxa weeyaan, mayadaa iska samaysantay uun? Dr Krauss buuggiisa la yidhaahdo The Universe from Nothing, mulxidkan yaree qaylada badan leh TV-yada iyo meel kasta taagan, waxa uu qoray buug yaroo uu bixiyey The Universe wuxuu ka yimi from nothing. Weligiin waxaa ku hadla maya maqasheen qof yidhahda waxbaa iska samaysmay, waxba la-aan buu ka samaysmay, oo haddana science sheeganaya? Waa saynisyahan leh dunidu waxba la-aan bay samaysantay. Waynu ka jawaabi doonaa insha Allahu. Waxaynu ku joojinaynaa marka hore kan, bal maskaxda inaad refreshment siisaan, oo sheegaya waa burhaanu lxadath aw burhaanu liijaad aw burhaanu lkhalq, waxay falaasafada odhan jirtay, culamaa ilmucaasiriin ay u yaqaaniin cosmic argument ama cosmological argument ama kalaam cosmological argument qaarna ay u bixiyeen, oo labada premises iyo natiijadaasi ka kooban, oo sheegaya dunida tan in la abuuray. Waxaanu idhi waa aayadda Qur-aana Ilaahay leeyay maxay halkii kale aynu physicska aynu soo tilmaamnayna, culamadan tafsiirka cilmiga iyo wax sheegta qolaa raacsiisan oo masale waxay ku tilmaamayeen dunidu inay mar qaraxday oo jirtay. Wax yaroo caynkaa isku abay ahayd, dabeetana bac baa laga siiyey, waa kala baxday bay leeyihin. Qur-aanku wuxuu kaloo sheegayaa maxay? Tawsicada bay leeyihin, inay dunidu ballaadhanayso. Wasamaa banaynaha biaydin waina lamuusicuun baa Ilahay yidhi, waa ballaadhanaynaa. Tafaasiirta wax ka mida weeyaan. Qur-aanku wuxuu sheegayaa yowma natwi asamaa ka tayi sijili lilkutub. Big Bang theorygu wuxuu sheegayaa labaa jira aragtiyood. Mid ay leeyihin dunidu waa flat, universku flat buu samaysan yahay. Hadduu flat yahay, big crunch waxa la yidhahdaa dhici doona bay yidhahdeen. Iminka waa Big Bang, Soo maaha? Big crunch baa dib u dhacaya, inay dib usoo shuuqi doonto. Maxay lasoo duuduubi doona? Waa xaashi bay yidhahdeen, xaashida dib baa loo duuduubi doonaa. Qur-aankuna muxuu leeyahy? Yowma natwi samaa ka tayi sijil lilkutub, sida waraaqda loo duuduubo, waraaqda maktuubkee wax ku qoran saa loo duuduubo ayaanu duuduubi doonaa baa Ilaahay yidhi. Dabeetana mar labaad haddana maxaa la yidhi? Halkaa laguma dayne, kamaa bada'naa awala khalqin nuciidu yowma tubadalu alardu gayra alardi. Marka adduun cusub oo kale oo aakhira la yidhaahdo la isku xisaabinayo ayaa bilaabmaya.